Oo Sheekh anigoo kale, Sheekh Maxamed Xaaji Alqaadiri wuxuu yidhi axad sheeki waa axaddii Antonio Keji Italyan waa Amxaar iyo maalin laydi qamiis xarbi.
Cajiib min cajiib. Waxaa ka muuqata in Maxamed Xaaji Ingiriis uu yahay mid ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ugu aqoonta badan, islamarkaasina ah mid ka mid ah aqoon-yahanada ugu aqoonta badan adduunka. Maxamed Xaaji Ingiriis cilmi badan uu Ilaahay siiyey, sida aad Soomaaliya oo dhan ka wada warhayso. Taariikhda Soomaaliya ayuu si fiican u yaqaanaa. Sidoo kale waxa uu ku darsada taas in uu ka warhayo taariikhaha Geeska Afrika, Afrika oo dhan, siduu asaguba sheegay. Laakiinse muuqaalkan ama muuqaalo hore oo badan uu soo duubo waxaa ka muuqata in uu yahay qaadiriye, dariiqada qaadiriyada uu aada u buunbuuniyo. Taasi dhib ma lahan. Soomaalida dad 100% Islaam ah weeye, walow ay jiraan suufiyo, altixaad iyo waxyaabo kale oo badan, laakiinse taasi wax dhiba ma leh. Haddii aad xagjir noqoto, maanta aniga suufi ma ihi, laakiin Maxamed Xaaji Ingiriis inuu suufiyaasha ammaano wax dhiba uma arko, bal waaba dad muslimiin ah oo taariikhdeenii Soomaalida dadkii diintana soo gaarsiiyey ay ka mid yihiin. In la buunbuuniyo, in taariikhdeenii aan xusno waa wax wanaagsan.
Oo Sheekh anigoo kale, Sheekh Maxamed Xaaji Alqaadiri wuxuu yidhi axad sheeki waa axaddii Antonio Keji Italyan waa Amxaar iyo maalin laydi qamiis xarbiyeed. Cajiib min cajiib, cajiib min cajiib. Intoo soo arkeen $100 doona ay magac dooriyeen Hawiyaha daama fasilkii irir ilmo dalandoolla kufaar xarbiyeen. Yaquurtii samaala waa 100 jireen. Intii farmagaarta iskaashiiteen kunkii iyo saddexdii boqolkii iyo 27dii ay xisaastii gubeen. Allow eebbaheeyow, rabbigayow, ahow rabbi meel bayaalow, inteen caabudnaa xarbigii xaraara xabaashay qodeen, xurubkii dagaalow hiraabay galeen, galabkii sabuunka intay qoomameeyeen, bulalow maguurta waa kufaariyeen, Sabiid ay gubeen, aqal daldaldaleen, xalaal dooriyeen, qosol rabsiiyeen.